Waddo waxay dee dabcan laysku hayo faa'iidada ay leedahay waddadu, xagga dhaqaalaha hadday tahay, xagga isgaarsiinta si ay tahay, siday u gudbinayso alaabta iyo dadka, siday dalka isugu xidhayso, alaabtii ceydhnayd siday warshadaha u geynayso, tii la sameeyey siday suuqa u geynayso. Way fara badan tahay waddooyinka faa'iidadooda. Laakiin waxaanu ka hadlayna waxaa weeyaa maanta waa tiradooda, waddadu intay tiro la-eg tahay aynu haysanaa iyo tayadooda. Waxaa jira waxyaalo fara badan oo aanay inoo suurtogelinaynin awooddeennu. Waxaan u baahanay waddo dee isku siman oo hagaagsan oo aan buurbuur lahayn oo toosan baynu u baahannahay, oo leh meel dadkuma maraan iyo meel ay maraan emergencyga, mataqaanaa ambulansyada iyo dabdamiska iyo maxay tahay kuwa kan maxay tahay booliisku markay dee shil ku cararayaan iyo waxyaalaha looga baahan waddooyinkeena waa kuwaasi. Runtii waxa kaloo iskala mutulmusan karaa, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay qof lala cararayo oo dhaawaca oo nafi hayso ama gabadh umulaysa yaa meel alla meelu maro aanu helin, laga yaaba qofkii lugeynayay inuu ka dheereeyo. Anigu waxaan odhan lahaa bal waxa kale iska hagaajsan doonaa waqtigeena la sugaynaaye, dariiqa loo sameeyo ambulansyadu ay maraan iyo dabdamisku iyo kuwa kan maxay tahay booliiskan cararaya dee rabshadaha ku cararaya ama meel wax ka dhaceen ku cararaya.